Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwajaale, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu xilka ka qaaday maamulkii hore ee degmadaasi. Maamulka cusub ee degmada Togwajaale ayaa waxaa si la yaab leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxgaradka iyo hogaamiyaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waa kuwan mas-uuliyiintii munaasabadaasi khudbadaha ka jeediyey.
Meel dheer oo xuduudka ku taalla oo Laascaanood baan uga imi maanta inaan xafladdan ka qayb galo. Maamulkii hore iyo maamulka cusubi ay xilka kula kala wareegeen. Runtii farxad gaaray ii tahay inaan maanta magaalada Wajaale iyo hudheelkan quruxda badan ee xafladda lagu qabanayo inaan muxuu ahaa ka soo qayb galo.
Waxaan la wareegay anugu dayn dhan 1 bilyan iyo 700 milyan maalintii anuu xilkaa la wareegay. Magacyuunbaa ku qornaaye, wax taabasho oo waxaasaan ku qabanaya may jirin. Anuu maanta waxaan wareejinayaa dayn dhan 1 bilyan iyo 800 oo
Waa magaalo u baahan in si wadajir ah wax looga qabto oo gacmaha la ysqabsado ka shaqaynta horumarkeeda. Waa magaalo u baahan in la sugo amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda, oo maanta bilicdeedu hoos ay u taalo. Mudanayaal iyo marwooyin, Wajaale waa albaabka laga soo galo Somaliland. Sidaa darteed waa inay ahaataa magaalo u dhammaystiran wax kasta oo muujinaya ama sawir ka bixinaya quruxda Somaliland. Sidaa daraaddeed magaalada Wajaalena waa inay noqotaa dekad qalalan oo ay u soo guurto Afrika, ganacsigeedu dhammaan uu ku xidhan yahay. Sidaynu u horumarin lahayd ee aynu ku xisaabtami lahayn, sidaynu adduunyada wax uga iibin lahayd, aynu amniga magaaladeena iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda sugi lahayn, waa inaynu ku talagalnaa oo aynu gacmaha isu qabsanaa. Ma ka tegay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxay ii record garaysan 1 bilyan iyo 38 milyan, 1 bilyan iyo 38 milyan, 38 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deyntaa kale ee gudoomiyuhu sheegay ee waan isleegi doonaa, bal wixii kale iyada caqligal noqda, laakiin
Daynta yaa kugu wareejinaya? Maanaa kugu wareejinaya mise adaa isku wareejinaya? Halkaad ka keentay daynta adi lagu wareejinayo? Waxaa kugu wareejiyu qaadaadee.
Markaan intaa ka gudbo, labada guddoomiye isku wareejinaya xilka may ahayn inay halkan ka wada hadlaan ama ay yidhaahdaan intaa iyo intaasaan ku wareejinayaa. Waxa weeyaan meeshii loogu talagalay xafiiskeynu isla tegaynaa, halkaasaa lagu saxayaa wixii saxa iyo wixii qaldan. Laakiin waxay ahayd inuu guddoomiyuhu sugo inta lagu wareejinayo oo isagu waxa uu xogo xagaystay uu haysto, inuu farta soo dhiga may ahayn. Intaana marti sharafta waan ka raali gelinaynaa.
Sanayaa maalin dhaweydo aan joognay meesha la dhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oo ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhooday, siiba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sida gobolladana kala noqotaan baan doonayay. Haddii wax ka tirsateen hadalka, horta raaligelin ma ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaal ka qaata. Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anuu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqeynayaan aa u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaaladii
Aan la garab gelin, sidee ku hagaagaysa? Maanta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baa lasoo magacaabay, muddo joogi doonaa, muddo kadibna qaar kale iman doonaa. Laakiin cidda u baahan yihiin inay wax la qabataa waa idinka weeyi. Waxaan halkan ka sheegaya naqshadii kolley wasiirka howlaha gudnuhu soo socdaay, naqshadii ugu horreysay ee 2018-kii ay dowladdu hirgelisay inay sideedii ku noqoto, oo qofkii soo galay ee barande ka sameeyey iyo kii har sameeyey sidee doontaba ku dhacdo. Dhowr shiro horena waxaan oo dadka marna iyagaa soo gelaya, soo codsanaya, hadhowna marka laga dumiye iyagaa cabanaya.
Iminkaba kolley maamulkan uu maqlaya, dowladdu dadaal iyo hawl bay gelisay, weliba inta santarka gudaha qoladii soo gasha ay waad soogtihiin idinkii maamulka idin taal. Annagu laakiin dowlad ahaan waa inay naqshadii ay soo samaysay iyo balaankii ay soo samaysay wasaaradda howlaha guud waa inay halkeedii kusoo noqoto si magaaladu yeelato bilic.
Waxaan la hadlayaa maamulka cusub. Marka ugu horeysa waa laaga mina fadhiyaa. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayaa aniga Cabdirashiidii, inta aan wasaaradda howlaha guud joogo, meeshii aad tidhaahda gal iyo wixii aad tidhaahda nagala shaqeey degmada, waayo awal baa hawl badan baa naga baxday inaanu kaala shaqayno meeshii doontaba ha ahaatee.
Dadweynaha reer Wajaale ayaa muddo badan waxay raadinayeen isbeddel maamul oo lagu sameeyo degmada Tog Wajaale oo guud ahaanba ka qatareyd horumarka dalku ku tallaabsaday, waxayna maamulka cusub ee degmadaasi ay ka naawilayaan in ay wax badan ka qabto baahiyaha aasaaska oo arrimaha bulshada iyo isku xidhka dadweynaha reer Wajaale iyo weliba tabashada dhalinyarada magaaladaasi oo muddo badan soo jiitamaysay.
Nahay dhalinyarada degmada Togwajaale, dayac fara badan baanu tirsanaynaa, maadaama ay magaalada degmada Togwajaale ay taagan tahay muddo aad iyo aad u dheer. Ma jirto wax horumar ah oo la taaban karo oo dhinaca dhallinyarada oo aanu gaadhnay.
Waxaan ka qabsanahay aad iyo aad oon mar walba halkan cabasho mar walba aanu ka fidinaa waa waxaa shaqaale la'aan iyo hawl la'aan ka jirta meesha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxqabadka ugu horreeynu kaaga fadhnaa reer Wajaale haddaannu nahay waa xabaalaha iyo xashiishka inaad kala fogayso, waayo meytideennii oo dhan ba halkaa xabaalaha ku jirta, xashiishkana waa lagu dulgubaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.